Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 20-ka bisha 10aad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo codsi dheer u diray golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu ku aadan ansixinta xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Roble. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo howlgallo baaxad leh ka sameeyey qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona saraakiisha horkacaysa howlgalkaas ay shaaca ka qaadeen inay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan xasaasiya kula qaatay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hay-ada caalamiya. Akhbaraadka caalamka aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka oo shaaciyey in xayiraadda laga qaadi doono dowladda Suudaan, sidoo kalena laga saari doono liiska argagixisada. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saaca ee All Banaadir Online. Iminka yaatan u diyaar garooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa codsi u gudbiyey golaha shacabka, kaas oo ah ansixinta xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey wasiirka koowaad ee dalka dhisidda xukuumad tayo leh oo ka shaqayn karta hirgelinta qorshayaasha hortabinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ugu horreeyaan qabsoomidda doorashada iyo sidoo kale adkeynta amniga. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya tashiyadii ballaarnaa ee uu kala yeeshay qaybaha bulshada soo xulista golaha cusub ee xukuumadda, ayaan lagula dardaarmay dhammaan golaha wasiirada in ay noqdaan mas-uuliyiin ka turjumayo hamiga iyo sidoo kale himilada ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed xilligan muhiim ee u ah dhismaha dowladda iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa ka codsaday guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ansixinta xukuumadda ra-iisul wasaare Roble si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee horyaalla xukuumadda federaalk Soomaaliya, loona gaarsiiyo dalka doorasho hufan oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay golihiisa wasiirada oo maalmihii lasoo dhaafayba la sugayay, si aadan ah dadku ay indhaha ugu hayeen arrintaas. Xubnaha golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay ayaa u badnaa xubnihii golaha wasiiradii ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana golaha wasiirada ka soo muuqanin oo laga tegey wasiirada waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sidiiq Xirsi Warfaa, balse inta kale ayaa ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Kheyre wasiiro lasoo shaqeeyey. Ka hor inta uusan soo magacaabin ra-iisul wasaare Roble golihiisa wasiirada ayaa aada loogu saadaalinayay in ay ku badan yihiin xubnihii la soo shaqeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana lagu tilmaamay in laga reebi doono kuwo si aad ah ugu dhawaa ra-iisul wasaaraha, balse arrinta ayaa noqotay mid halkeeda ah kadib markii ra-iisul wasaare Roble dadkii laga sugayey uu soo magacaabay. Saddex wasiir oo keliya ayaana laga soo tegey, inta kalena waa kuwii hore ee la soo shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha hadda ayaana laga sugayey inuu isbeddel ballaaran la yimaado. Ra-iisul wasaare Roble ayaana laga sugayey inuu la yimaado isbeddel ballaaran oo ku aadan in ay noqdaan dadkan kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda, balse waxay noqdeen kuwo kuwii hore ah balse lagu daray in aan sidaas u badnayn. Qaar badan oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa durbo ku tilmaamay arrintu inay tahay mid halkeeda joogta, maadaama xukuumaddii hore iyo xukuumaddan ay tahay keliya mid hal ah, wax isbeddelna aysan jirin marka loo eego qaabka loo maray dhismaha xukuumaddan uu ra-iisul wasaaraha cusub ee Roble soo dhisay. Waxaana arrinta ugu badan ee loo sababeynaya ay tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu watay wasiirro ka mid ahaa xukuumaddii Kheyre, sidoo kale guddoonka baarlamaankana uu watay wasiiro ka mid ahaa xukuumaddii hore, sidaa daraaddeedna aan marnaba laga tegi karin, gorgortanna aysan ka gelin karin. Waana midda ugu badan ee xilligan keentay in mar kale dib loo soo magacaabo xubnihii Kheyre lasoo shaqeeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la kulmay wafdi ka socday hay-ada caalami ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu wehelinayo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqe ayaa waxay madaxtooyada kulan kula qaateen mas-uuliyiin ka socday hay-adda USAID iyo sidoo kale hay-ado kale oo caalami ah, kuwaas oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntiiba warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo socdaalkooda Baydhabo, waxayna warbixin ka siiyeen howlahooda shaqo ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida ay uga qayb qaadanayaan hirgelinta goobaha muhiimka ah ee bulshada, sida dib u dhiska waddooyinka iyo xarumaha danta guud ee magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mas-uuliyiinta uga mahad celiyey booqashada ay ugu imaadeen, waxaana uu ku ammaanay shaqooyinka wanaagsan oo ay ka wadaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxuuna ku bogaadiyey in ay sii laba jibaaraan shaqooyinka halkaas ay ka wadaan. Dhowaanahanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka jiray horumarro ballaaran, kuwaas oo ay sameynayeen hay-ada caalami ah oo halkaa booqasho ku tegey, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidanka si loo adkeeyo amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, maadaama nambarka koowaad ee ugu muhiimsan uu yahay amniga. Haddii amni la helana wax walba ay imaan doonaan, waxaana taasi ka mid ah in hay-ado caalami ah.
Ay soo gaaraan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena halkaas ay ka howl bilaabaan. Arrintan ayaana waxay ku soo aadaysaa xilli shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay baahi weyn u qabeen in halkaas ay ka bilaabaan dib u dhis iyo sidoo kale horumaro hay'ada caalami ah, kuwaas uu soo gaarayay magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo qorshaysan sameeyey, kuwaas oo la sheegay inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa howlgalkan si gaar ah uga sameeyey buundada Bariire iyo sidoo kale tuulada Nuungarre oo ka tirsan deegaanka Bariire, iyagoona sheegay in ay ku dileen in ka badan 18 ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiil. Taliyaha ururka 143aad ee xoogga dalka, Dhamme Axmed Xasan Siyaad, oo la hadlayay warbaahinta ciidamada ayaa sheegay in howlgalkaas lagu dilay sargaal lagu magacaabi jiray Sidow Nuur Abuu Muxsin iyo sidoo kale 18 ka tirsan xubno u dagaalamayey. Dhamme Axmed Xasan Siyaad ayaa waxa uu sheegay in sargaalka la dilo Al-Shabaab u qaabilsanaa madaxii jabhadda ee dhanka gobolka Shabeellaha Hoose. Waa sida uu hadalka u dhigay taliye Axmed. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaas marar fara badan ka dhacay dagaallo dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, sidoo kalena ay dhaceen qaraxyo khasaare geystay oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo kuwa ka tirsan dowladda Soomaaliya. Muddooyinkan dambeba ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandoosta dowladda Soomaaliya ee Danab, ayaa waxay wadeen howlgallo qorshaysan, howlgalladaas oo badi ka dhacay gobollada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka, waxaana inta badan howlgalladaas ay ahaayeen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobollada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka, in howlgalladaas yihiin dhammaantoodba kuwo amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kalena deegaanada ka maqan gacanta ciidanka dowladda Soomaaliyana dib lagu soo celinayo. Inkastoo ay jiraan deegaano badan oo ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ay gaareen, balse markii dambe halkaas ay isaga soo laabteen kadib markii howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen. Waxaase la ogeyn howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee sida joogtada uga socda deegaano badan oo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka waxa ay ka bedeli karaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, misna gacanta ay ku hayaan oo ay maamulaan. Waxaana jira tiro dhowr jeer ah in ciidanka Danab deegaano ay gacanta ku dhigeen ay dib kaga laabteen, walow ay ku sugnaayeen saacado kooban, waxaana waqtiyada ugu badan ciidanka yaalka ay ku gaaraan ay yihiin 24 saaca iyo wax ka yarba. Saraakiisha ayaana waxay sheegeen in howlgalladan yihiin kuwo socon doona ilaamaa inta deegaanada maqan kana maqan gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya dib lagu soo celin doono. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan akhbaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Suudaan xayiraadda laga qaadi doono. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu damacsan yahay in uu dowladda Suudaan xayiraadda ka qaado iyo in uu sidoo kaleeto ka saara liiska argagixisada, taasoo dowladda kumeel gaarka ee Khartuum gaarsiin karta guul diblomaasiyadeed ka hor doorashada madaxweynaha ee waddanka Maraykanka Trump. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Suudaan ay ka saarayaan liiska dowladaha taageera argagixisada haddii ay bixinayso magdhow gaaraya 335 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo la siinaya ehelada dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay weeraradii argagixisada. Dowladda cusub ee Suudaan oo horumar weyn samaynaysa waxay ogolaatay in ay 335 milyan siiso dhibanayaasha argagixisada Maraykanka iyo sidoo kale qoysaskooda. Waxaana Suudaan ka qaadi doonaa liiska taageerayaasha argagixisada ee gobolka, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump. Ku dhawaaqitaanka Trump ayaa timid bilo kadib markii Maraykanka iyo Suudaan ay gaareen heshiis laba geesood ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa xilligan waxa uu ku jiraa ololeysa doorashada, waxaana madaxweynaha waddanka Maraykanka uu raadinayaa saaxiibo badan oo xilliga ku gacansiin kara ka gudbidda caqabadaha ku gudban ee ah arrimaha doorashooyinka. Waxaana madaxweynaha waddanka Maraykanka uu cadaadis xoogle kala kulmaya shacabweynaha waddanka Maraykanka, kuwaasoo u arka in madaxweynaha waddanka Maraykanka 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu dib u dhac ballaaran ku keenay waddanka Maraykanka. Waxaana la wada ogyahay cunaqabatadii madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ku soo rogay dowladda Shiinaha, taas oo dhanka ganacsiga ahayd. Waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey madaxweynaha Maraykanka la siyaadiyey asna canshuurtii uu geyn jiray Maraykanka gudaha waddanka Shiinaha, taas ayaana noqotay mid aargudasho ah oo uu qaadayo dowladda Shiinaha. Waqtigaas wixii ka dambeeyeyna waxaa dowladda Maraykanka u bilaabanaysay xiriir xumada kala dhexaysa dowladda Shiinaha. Inkastoo madaxweynaha waddanka Maraykanka uu cadaadis xoog leh isagana saaray ardada Shiineeska ee wax ka barta gudaha Maraykanka, waxaana xilligii uu jiray cudurka COVID-19 saameynta ballaaranna uu ku lahaa caalamka intiisa kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka si gaar uu u faquuqi jiray ardada Shiinaha ee ka soo jeeda waxna ka barta gudaha Maraykanka. Lama oga sida uu doorashadan kusoo bixi karo madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump, isagoona cadaadisyadii ugu badnaa xilligan kala kulmaya xisbiyada mucaaradka ee waddanka Maraykanka iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah shacabka Maraykanka, kuwaas uu ku eedeynaya Inuusan waxba qabanin intii uu xilkan joogay Madaxweyne Trump. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeenna iyo guud ahaanba warbixinada iyo wararka ka baxa channelkeenna.